Kulanti wanaagsan, ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, waalid iyo walaal, ummadda Soomaaliyeed idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada xarunta dhexe ee telefishinka Kalsan ee magaalada London. Wadamadan galbeedka aan ku noolnahay waxaa ugu weyn ee lagu wada xiriiro waa warqadaha oo laysku diro, gaar ahaana markay timaado maamulka dowladda ama hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee dadweynaha. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo aan garanaynin muhiimadda waraaquhu u leeyihiin noloshooda marka laga hadlo ku noolaanshaha wadamadan reer galbeedka. Saciid Abukar Aweys waa guddoomiyaha xarunta jaaliyadda Somali Action Group oo ku taala bariga magaalada London. Waxaana caawa marti inoogu yahay barnaamijka Habeen Wanaagsan. Saciid, kusoo dhawo Habeen Wanaagsan.
Habeen wanaagsan ayaan le.
Aadan ugu faraxsanahay inaad caawa barnaamijka nagala qayb gasho. Waxaan jeclahay bal inaan kaa wareysto marka hore, maxaad iiga sheegi kartaa xaaladda nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain iyo dhibaatooyinka ay qabaan marka laga hadlo nolosha xagga xiriirka dowladda iyo waraaqaha iyo waxyaabaha noocaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su-aal aada u wanaagsan weeye. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa Kalsan TV oo caawo fursad i siiyey in aan halkan imaado, dhammaan shaqaalahooda iyo dadweynaha Soomaali oo dhan i daawanayo meel kasta ha joogaan.
Waa mahadsanta.
Markii aan su-aashaada ku galo, Soomaalida waddankan London joogaan badi waa garanaynaa inay qaxooti yihiin. Waa tii waddanka laga soo qaaxay, qolo kasto ha noqoto, deegaan kasto ay degaan, ama ha noqdo gobolada ama London, meel kasto ay joogaan. Dhibaatada ugu weyn arrimaha bulshada oo aniga sida aan jaaliyad ahaan ani aan kaga sheekeyna communityga aan oo aniga aan lasoo kulmay, waxa ugu badan xagga caruurta oo dhibaato weyn waddankan qoysaska ka haysato, caruurtii oo maanta faraha ka baxeen. Macnaha haddii la fiiriyo maanta caruurta lagu fiiriyo da-dooda 18 ilaa aan qabano 29 xabsiyada ay ku jiraan, taasoo macnaha dhibaato ka haysato xagga drugs ha noqdo ama wax toorey isticmaalay. Marka taasna waxay u baahan tahay wacyigelin. Anigu gaar ahaan barnaamij oo gaar aan sameynay aniga iyo gabar la yiraahdo Naciimo Cali Xareed oo ayada ah Mother and Child Welfare Organization oo Shepherd's Bush oo degan, oo wiig kasto oo ayada xabsiyada ay tagto oo wacyigelin caruurtaas xaaladooda nololeedka ay fiiriso, oo anigana aan la kaashanayo ayaan wada shaqeynaa taas.
Marka xaaladda guud ee nolosha Soomaalida ku nool waddankan Britain, dhibaatooyinka marka ay qabaan waxa ugu weyn xagga caruurta iyo nolosha noocaasa ah.
Hahey.
Tan kale markaan ka hadalno wada xiriirka dalkan waxaa lagu wada xiriiraa waraaqaha oo inta badan teleefanadu waa yar yihiin.
Waa run.
Arrimahaas waraaqaha iyo dhibaatooyinka.
Dhibaatada ugu weyn waxa weeye horta dadka dhibaatada weyn waddankan ka haysto waa waraaqahan. Subaxdii markaa soo toosto, maxaa soo yeeri doonaa, maxaa kugu dhacaya, warqadda maxay ku qoran tahay, ma lacag maa lagu leeyahay? Yacni fikradaada dhan iyo maskaxdaada dhan ba wuxuu galay waraaqahaas buu galay. Dadkii waxaa lagu mashquulinaya waraaqaha. Marka taasna midda keliya looga hortegi karo waxa weye dadka markay waraaqaha u yimaadaan ma qiimeeyaan, ma taxgeliyaan. Warqadda waxaa loo baahan yahay markii aroortii ay kugu timaado inaad fiirisid warqadan maxay ka hadlaysaa, wax maa lagu leeyahay, ya ma haddii aadan aqoon u lahayn warqaddii meel ha iska tuurin. Warqadda qaad, raadi qof aqoon u leh, ama advice bureauga aad ama communityyaasha kale tag, sidii maarata lagaa caawiyo waxyaalaha ku qoran warqadaas. Haddii ay kaa caawini karaan way kaa caawinayaan.
Haddii ay tahay wax lacag lagu leeyahay, ma kasti lacagtaas iska bixi. Marka dhibaatada weyn Soomaalida ka haysato waxa waaye mudnaan gaar ma siiyaan waraaqahaas, dhinac ba iskaga tuuraan ilaa ay gaarto waraaqihii ay bataan, ilaa heer maxkamadeed ay gaarto ayaa dhacda. Dhibaatadaasa ugu badan.
Waayo, idinka marka xaruntiina maxaad xalisaan marka arrimahaas oo kala dhacaan?
Annaga dhibaatada ugu badan Soomaalida oo la soo gudboonaada waxaa kamid aha sida overpayment wax la dhahaa jira, lacag siyaado. Waxaa dhacda xagga sida guryaha housingka oo kale, overpayment lagu keena. Overpaymentiga markii lagu keenano waxaa waye overpaymentigan wax baa sababaya isbedel adiga kugu dhaco. Isbedelkaas adiga marka kugu dhaco ayaa warqad lagu keena, wuxuu leeyahay intaas lacagaa ziyaado lagu siiyey, marka lacagtaas bixiyaa lagu leeyahay.
Soo celi.
Ha, ama sababta oo u dhacay, maxaa la dhaha, overpaymentigaas warqaday ku qoran tahay oo lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, caddeyntiisa keen. Ma fahamti? Marka taasna waxaa loo baahan yahay haddii oo wixii lagu weydiiyey caddeyntii inaad isla markii aad geyso, si dhibaatadaas oo adiga ama lacagtaas lagu leeyahay aad uga hortagtid. Dadkii ma sameeyaan taas badi. Aniga waa isoo maray dhowr jeer, markay yimaadaan waraaqahaas oo kale waa u akriyaa dadka, waxaan leeyahay cadeyntaasaa lagaaga baahan yahay, ama caruurtaada waxay galeen, maxaa la dhaha, full time education, warqadaas keen. Ma fahamti? Markii warqadii caddeynta uu keeno, qoladii oo ay khuseyso ama oo guryaha ayaan la hadlaa ama waraaqaan u diraya. Marka arrintii sidaasaan u xalinaa.
Marka dadkaas xaggee ka yimaadaan? Ma London mase gobollada?
Gaar anaga dhinaceena waxaan jaaliyadeen, communitygeena waxaa waye wuxuu ku yaalaa bariga borogan Waltham Forest, laakiin xaafad kasta waa laga yimaadaa. Qaar waxaa ka yimaadaan, maxaa la dhahaa, Ilford, waxaa laga yimaadaa, maxaa la dhahaa, Camden, waxaa laga yimaadaa, maxaa la dhahaa, Hackney. Xaafad kasta waa laga yimaadaa, waana caawinaa dadkaas oo dhan.
Waay, marka aan fiirino bal indhaha dowladda waddankan Britain, Soomaalida maxay u aragtaa? Ma hal jaaliyad oo Soomaali la yidhaahdo mise jaaliyado badan baa jira? Waxaan maqlnaa meel walba jaaliyad baan maqalnaa. Sida caadiyanna waxa weye jaaliyaddu waa un hal ummad oo meel degan oo safaarad hadday leedahayna hal jaaliyada yeelan kartaa safaaraddu.
Horta waa run. Horta markii anaga aan fasirno jaaliyad, waa dadka degan oo guud ahaan oo waddankan degan, waa jaaliyadda Soomaaliyeed la orana. Laakiin markaan dhahno community, waa charity wey. Marka community ahaan qolo kasto waxay qabaan community bay qabaan, qolo kasto way badan yihiin.
Waa bulsho.
Laakiin waxaa loo midda keliya loo baahan yahay waxaa weeye in iskaashadaan. Communityyaasha badi isma kaashadaan. Dhibaatadaasaan qabna anaga. Haddii communityyaas iskaasho lahaayeen, macnaha dhibaatada oo maanta dadka jaaliyadda haysato xal waa loo heli lahay. Anigu taasaan qabaa.
Waaye, marka maxaa is leedahay marka ma magac ma Soomaali baa isku arkaan oo loo arkaa mise waxyaaba kala duwana loo arkaa dadkan?
Horta Soomaali waa Soomaali. Annaga waddankan waxaan ku joognaa magac Soomaaliya lagu jooga waddankan. Marka adiga aad community ahaan magac aad baxsanaysid, laakiin qolo kasto magac un bay la baxdaa, magac un la baxdaa, qofka suu rabo u samaystaa. Laakiin magac ahaan Soomaali meesha waa ku jirta, laga maarmaan wey.
Waa sax.
Ahe, waa sidaa wey.
Marka Home Officekii iyo dowladdii waxa weeye magaca Soomaalida un bay taqaanaa.
Home Officeka waxay taqaanaa magac Soomaali, waayo adiga marka adiga halkan waxaad ku joogtaa magac Soomaali, ama adiga markaad Home Office isku dhiibeysid ama adiga sheego Soomaali waxaan ahay, maxaa la dhahaa, Baraawo, ama Soomaali waxaan ahay Bajuni, laakiin magaca waxa la aqoonsiya waa magac Soomaali unbaa jira.
Waaye, maxay badanaa marka aada fiiriso waxqabadka aada qabataan, dadku ma yaa idin caawiya marka oo hawshaas aada qabanaysaan?
Annaga waagii hore yaanle waxaa jiri jiray dowladdii miisaaniyad baa jirtay, fund ayaa jiri jiray.
Ayaa la sii jiray ee communityyaasha oo dhan makasino, laakiin fundigii waa muddo dheer waa tii la joojiyey, dowladdu way jartay, dhibaato ayaa naga haysata. Marka
Sababta loo jaray maxay tahay?
Sababta dowladdu way taas, wax fundi ma jirto hadda. Jaaliyaasha dhan, maxaa la communityyaasha oo dhan wax fundi ma jiraan. Makasino, wax fundi la dhahay ma jiro.
Waay.
Marka dhibaatadaasna waa iska jirtaa, laakiin ayadoo saas tahay anaga isma oranayna meesha fundi ma jiro, xafiiskii xera, maadaama Soomaalida baahi ay u qabto. Annaga si kasto ha noqoto, waxaan isku daynaa in xafiiskeeda uu furnaado, Soomaali o dhan aan caawino mar kasti. Ha, taas ayaan aan ku dadaalnaa mar kasto.
Waay. Ha, Saciid Abukar, waxaa jirta marka haddii aan ku weydiiyo, marka laga hadlayo community, inta badan waxay u badan yihiin waxyaaba charity la xiriira iyo caawinta bulshada, samafal u badan, waxaana ay noqonaysaa meel dadka ka shaqeeya ay noqdaan xataa dad mutadawac ah oo waktigooda qaar ka shaqeeya, meelo kalena ka shaqeysta.
Run waay.
Laakiin sida hadda dadka qaar ay tilmaamaan, communitygii Soomaalida waxay isku bedeleen business, ganacsi isku bedeshay, maalin albaabo badanaa la furay. Taas maxaad iga jawaabi kartaa?
Horta sida runta ahaa, aniga qolo kasto say u dhaqanto waa gooni. Aniga gaar ahaan, aniga markaan iska hadlaayo, aniga markasti ayaan le, anaga communitydeena Soomaaliya o dhan baa timaada, waana caawinaa ma kasti.
Si fiican kula socda, ha.
Soomaaliya o dhan baa timaada, waana caawinaa, wax shuruudna kuma xirno. Way jirtaa dhibaato xagga anaga hadda meesha oon building aan ku jirno. Waagii hore waxaan ugu jirnay lacag la'aan, laakiin maadaama waagii hore ayaga qolada meesha iskale hataa dhibaato ayaga naftirkooda ka haysata, xagga fund ma qabaan. Marka waxay nagu soo rogeen in kiro inaan meesha aan bixino. Marka haddii taas ay dhacdo, anaga meeshii haddii kirana laga rabo, marka aniga dadka qofka markuu ku yimaado, anigu ma erin karo, ma oranayo yani xafiiskeena kiraan bixinaa oo haddaadan wax bixinin iska tag, maya. Ma qofku wax baan u qabanaa, sanduuq baan sameynay meesha. Haddii aad rabto inaad na caawiso adigoo raalli ah, ama 5 kurid ama 10 kurid, aday kuu jirtaa, taas baan ku dhahnaa dadka. Marka wixii meesha oo qof kasta uu ku rido shilinkii, marka ayaan kirada iskaga bixina.
Laakiin khidmo go-an ma jirto.
Annaga laakiin voluntary ahaan iska wax qabsaan u shaqeynaa.
Khidmo go-an lagama qaado.
Dadka saasaan ku caawina.
Lacag go-an, lacag go-an oo dadka laga qaado ma jirto.
Maya, wax lacag go-an ma jirto, sidaasaan ku shaqeysanaa annaga.
Waayo, tusaale yar marka haddii aan ka hadalno dhankan, maadaama dowladdii aysan dhaqaalo badan bixinaynin hadda, xafiisyadan communitygan ay aada u badan yihiin oo meel walba ay ku yaallaan, maxaad is leedahay waa u sabab dadkaasi? Ma waxay ka tahay wanaag inay dadka caawiyaan darteed? Waxaas faraha badan ood arkaysid, qaar ka mida waa laga yaabaa inay dadka caawiyaan, laakiin ma waxaad is leedahay qofku muxuu faa'iido ku qabaa markuu intaasoo community fara badan Soomaaliya meel walba ka furan yihiin, dadka furanaya?
Hadda saan kuu sheegi way, hadda way iska jiraan dad macnaha oo maaragtay oo ayaga sidaad sheegaysid macnaha oo dadka caawinayaan oo ay leeyihiin intaas bixi, markas markii aan ku caawino kharashka intaas waaye, waa iska jiraan, waa faham soo maha? Laakiin anaga qofkii anaga haddii wixii qofka aan qaban karno waan u qabanaa, waa sidaan kuu sheegay, waana u sheegnaa. Haddii aad wax hayso aad nagu caawin karti kirada bixi, haddaadan haynine iska tag, saasaan ku orana annaga. Marka arrin taas waa mid. Tan kale, haddii howl ay jirto annaga oo naga weyn aan qaban karin, annaga haddii qofku u baahan yahay caawinaad kale sida solicitor ama kiisas annaga aan qaadin karin, waxaan sameynaa, waxaan xiriir la leenahay loorayaal oo solicitor ayaan u dirnaa, aan leenahay maxaa la solicitorna ma aha marka sida CAB ga, Citizen Advice Bureau oo kale ma aha, waayo markaad arkaysid halka mar aad advice ku siinayo, wuxuu ku charge gareynaya 100 geni uu ku charge gareynaya, sidaasaa dhacda.
Waa sax.
Marka annaga advice ahaan wax lacag dadka ma qaadno, advice waa siinaa.
Wixii annaga naga weyn waxaan u dirnaa solicitor aadan leenahay, saasaan ugu dhaqanaa.
Aad iyo aad. Xarunta marka imise qofaa ka shaqeysa hadda xaruntaada oo kale haddaad ka hadasho, meeqa maalmood ayaa shaqeysa?
Xarunteeda si runta ah waxaan aniga iyo gabar oo maxaa la dhaha secretary ayaa jirta, iyo wiil kale oo asigana aniga ila shaqeeyo oo iga caawiyo xagga shaqada. Wiigii saddex jeer ayaa xafiiska oo dhinaca bariga ayuu furan yahay, maadaama meesha building naftirkeeda dhibaato ka haysato xagga dhaqaalaha. Buildingkaas waa tii aan kuu sheegay, waxaa la East London Law Community Service ayaa ku qoran. Building sideeda meesha wuxuu furan yahay saddex casho keliya, maalmaha kale way xiraan barkee dhaqaale ma qabaan ayaga naftirkood. Marka maalmaha kale uu xiran yahay, anigu waxaan ku qabaa xafiis kale oo maxaa la dhahaa Wood Green ayaa jira, dadka oo maxaa la dhahaa Noridka Ha, meeshaas ay ugu yimaadaan ayaan ku caawiyaa.
Noorka joogaan. Waaya, maxaa is leedahay marka mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool, haddaan u soo noqono arrintan waraaqaha, haddaan dib ugu noqono iyo sharciyada, caqabadaha dadka ka haysta xagga sharciyada ma jiraan wax caqabada oo
Caqabado horta way jirtaa, dad oo sharci la'aan way jirtaa, laakiin dad baa jira. Haddii tusaalaan kaa soo qaado, qof baa waxaa la siiyey sharci oo 5 sano ah. 5ta sano markuu kugu dhamaado waxaad sugaysaa indefiniteki. Marka qof 5 sano joogi, waanu aragnay, waraaq baa loosoo diraa, la leeyahay: "Wadankaada waa nabad baa jirtaa, haddii aad noqoto wax dhibaato uma arkeysid." Marka kiisas badan sidaas oo kale aanu aragnay, laakiin iyadoo saas tahayna sharciga waa la siiyaa. Ma arag aniga wax la celiyo, ma arki. Haddiiba adig wadankan aad weligaa nabad ku joogtid oo saafi aad tahay, aad dambi ka gelin, makasino sharciga waa lagu siinaya. Haddii oo arrimo kale ay jiraan, maanaa sidaan kuu sheegaya, arrimahan bulshada hadda carruurtan dhibaatada ku jirta xabsiyada, kuwa oo maaragtay markay dhamaystaan waxaa dhacdaa sharciga laga qaadaa, revoke ay ku sameynayaan, waa la dhoofiyaa. Taasna way jirtaa carruurta, waanu aragnay taas.
Carruur Soomaaliya oo sharciga laga
Ha, macnaha dembiyadooda bateen, macnaha shan, lix jeer, toddoba jeer, macnaha dembiyadooda batee, jeelasha markay dhamaystaan waa la dhoofiyaa. Taasna waa aragnay.
Sharciga marka waa sharcige ma kii dhalashada ahaa
Kii haddii uu haysto kan xataa Britishka xataa way ka qaadayaan, awoodday u leeyihiin. Ha, way ka qaadayaan, wayna dhoofinayaan.
Hadduu waddanka khatar ku yahay.
Ha.
Waayo, ma ilmaha maxay kala yihiin marka laga hadlo sharciga waddankan, cunuga ku barbaaray waddankan iyo cunuga ku dhashay xuduudiisu ku duugan tahay?
Maya, qofka ku dhashay waddankan haddii uu dembiyo badan hataa uu galo, markuu soo baxo, waayo ninkan halkan buu ku dhashay, xaggee loo dhoofinaya? Markuu dhamaysto waddankiisuu joogaya. Laakiin kii aan ku dhalan waddankan haddii dembiyo fara badan uu galo, ya markuu dhamaysto way dhoofinayaan. Ha, taas bay kala duwan tahay.
Marka qoysaa laga yaabaa qaar inta ku dhashay iyo
Iyo qaar oo Ha, kuwa halkan ku dhashay ma saameynayso, laakiin kuwa halkan ku dhalan way saameynaysaa.
yimid inay saameyso.
Haddii dembiyadiisa uu bato, markuu uu soo dhameysto waktigiisa, badi waxaa u badan in ay dhoofiyaan.
Waayo, tan kale oo maxaa la yidhahdaa, haddaan ka hadalno xaggan isla carruurtaas, bulshada Soomaalida waddankan ku nool waad ka warqabtaa oo inta badan xabsiyo iyo dilalaa dhaca carruurta Soomaalida dhex mara. Arrimahaas communitiyadu dadka ma ka caawiyaan, wax ma ka qabtaan?
Waa tii aan kuu sheegay arrimaha bulshada, taa way jirtaa. Annaga waxaanu sameynaa, sidaan kuu sheegay, gabadhan hadda aan kuu sheegay oo Shepherd's Bush joogto, Naciimo Cali Xareed, oo waxay qabtaa, maxaa la dhahaa, iyadana charity ay qabtaa, oo charitygeeda oo la yiraahdo Mother and Child Welfare Organization, oo xarunteeda uu yahay Shepherd's Bush. Gabadhaasaan la shaqeeyaa. Anaga waxa wiigii hal mar waxaanu aadnaa xabsiyada carruurta ku jiro, xaaladooda ayaan soo kuurganaa, dhibaatada meesha ka haysato ayaan u eegnaa. Gabadhaasaan la shaqeeyaa.
Waayo.
Ha.
Marka carruurta xiran maxaad iga sheegi kartaa haddaad war ka hayso?
Carruurta xiran dhibaatada waa iska badan tahay. Markaanu eegno, gaar ahaan carruurta mar da-da oo 18 ilaa 15 ayaa ilaa 25 ayaa u badan waxa maanta jeelasha ku jiro ayaa u badan, taasoo oo dhibaatadooda ay tahay waa tii ama toorey ama drugs lagu qabtay, kuwaas ay ka mid yihiin badi.
Waa sax.
Marka carruurta, waayo qofka markuu dambi galo, haddii uu da-diisa 18 uu ka yar yahay, sharciga waddanka ma qabanayo. Hadduu hal mar dembi galo, ma kasti waa loo qoraya, laakiin waa la record gareynaya. Markii laba ilaa shan ilaa markuu 18 gaaro, marka ugu dambeeya 18 wixii kasta markuu dambi galo, wixii hore dhan uu soo gali marbaa loo xisaabaya. Sharcigaasay qaba waddanka.
Ha, dembigii marka Yaraanta ku galay waa
Ha. Ha, wixii oo dhan waa lagu soo saaraya. Hay, taasaa lagu qaadaya marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waalidiinta aada la kulantay iyo maxay dareemayaan?
Waalidiinta dhibaato weyn baa ka haysataa, waayo qof carruur qabi waa dareemeysaa dareenkiisa, laakiin carruur qof dhalay ma celin karta guri, wiil guri kuma hayn karta wiilkaada, khasab waaye. Carruurta waxaa u badan iskuul buu jiraa, waxaad maqlaysaa maanta dagaal buu galay, maanta toorey la geli. Marka dhibaatadaasa iska badan, taasaa dhacda.
Dad kaloo communityyada la shaqeeyoon la hadlay waxay ii sheegeen inay dhibaato ku qabaan dhaqanka Soomaalida oo waddanka loogu yimid gaar ahaan, oo ay ka mid tahay in waalidiintu aysan runta kuu sheegaynin, iyagoo raba inaad caawisid ayaysan haddana sida wax u dhaceen kuu sheegaynin. Marka qof aanan run kuu sheegin see loo caawin karaa? Tusaale ahaan waxaa leeyahay cunugeediyo xiran ama dhibaato kale haysato ayaa si kale wax loo sheegaa.
Maya, Taas way jirtaa badi. Soomaalida runta kuma sheeg, laakiin markii dhibaatada ku dhacdo markaas bay runta kuu sheegayeen: dhibaatadaana iga haystaa, wiil baa iga xiran, maxaa iga caawin kartaa? Waxaasay kugu imaanayaan markaas. Ha, way jirtaa. Taas Ma sheegaan badi.
Laakiin sida ay wax u dhaceen ma sheegaan. Ha, marka
Marka meel ay wax ka bilaabaan iyo si wax u dhacay ma garanayo, waayo cunuga markuu dibadda joogo wuxuu gale waalidka ma ogo. Ha, markuu cunuga dibadda joogo ama iskuul ha jiro ama banaanku cayaarayo, wuxuu geysto waalidka ma ogo. Marka waxaad maqlaysaa wiilkii oo xabsi ku jiro, ya hooyadii ama aabihii waxaasuu maqlaya. Marka markii oo aada weydiisona wax war cad kuma siinayn, si wax u dhaceen maba yaqaanaan, wixii lagu qabtay iyo wixii lagu soo rogay ma fahmayan waalidka.
Waalidiinta qaar waxay leeyihiin carruurtooda xiran markay ka daba tagaan ee ay rabaan bal carruurta wixii lagu xiray inay ogaadaan, ayaa looyarka xitaa uu ka qariyaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa canuga la xiray maadaama uu qaangaar yahay inuu yidhahdo yaan waalidkii loo sheegin waxa la xiriira kayskayga. Taa ma dhacda?
Way jirtaa taas, laakiin looyarka khasab waa kuu sheegaya wiilkaaga, waayo asiga waa ninkii difaaca waaye. Wiilkaaga waxaasaa lagu soo rogay, markaad u tagto aduu looyar ahaan aad kugu doodayo, wiilkaas dembigaasaa lagu soo rogay, waxaasaa lagu soo qabtay, waa kuu sheegaya khasab.
Laakiin hadduu qaangaar yahay uu yidhahdo waxba yaan lii sheegin?
Maya, qaangaar hadduu yahay muu sheegaya.
Waa qarsan karaa wuxuu dhihi karaa.
Waa Qarsan karaa, haa. Waa dhacdaa taas.
Marka waalidiin badan baa marka dhib ku qabta arrintaas oo ah in ilmihii markii ay dacwadoodii ay dhahaan waxaan laygu hayay yaan waalidkii loo sheegin.
Loo sheegin, way dhacdaa. Mararka qaarkood xataa waxay isku dayaan waalidiinta haddii cunugii dembi yar uu geysto, markuu xabsiis oo u dhameysto uu soo baxo. Qaar waxaa jirta waalidiinta waxay isku dayaan in cunugii maaragtay holiday baan aadeynaa, marka si ay waddanka saaraan ama Soomaaliya ama waddan kale ay geeyaan ayay isku dayaan markaas, si maaragtay cunugan uu meeshan haddii faraha aad ka qaado haddana inuu sii halaawi doono ayaa dhici karta. Marka waxay isku dayaan haddii dembigii uu dhameysto cunuga, uu dembi yar uu yahay, banaanka soo baxo, waalidkii wuxuu isku dayaa cunugii inuu waddankan ka qaado ilaa waddan kale ama Soomaaliya meeshaas uu geeyo, inuu meesha iskaga dhaafaa dhacda badi, waanu argan taasna.
Laakiin ilmahaas in la qaado marka oo waddan kale la geeyo hadday dhacdo, hadhow sow ma imaan karto lafteeduna iyagu ay heli karaan meel ay kala xiriiraan dowladda?
Maya, waddan kale ma aha, anigu waxaan ka wadaa Soomaaliya oo kale. Soomaaliya oo kale soo qabo, hooyadii ama aabihii uu kaxeyna, holiday baan aadeynaa, waa la kaxeynaya, wadankii uu aada, cabaar uu la joogaya xoogo, waxaa laga yaabaa inuu meeshii oo bii'adii meeshii la soo qabsado.
Kadibna maaragtay waalidkii meesha ugu tago cunugii. Badi waa aragin, taasna way dhacdaa ha.
Mararka qaar waxaa jirta digniino xagga ammaanka oo laga yaabo dowladdu inay soo saarto, sida hore u dhacdayba, oo dad qaar aan la hadlay ii sheegeen in lagu qabsaday oo la weydiiyey oo la yidhi ilmihiinii waddanka digniin ammaanaa jirta, maxaad u geyseen meeshaas?
Maya, Ma Caruurta yaryar waaye taas. Markay caruurta yaryar aan oo aan qaangaarka ahayn waaye kuwaas waaye.
Qaarka.
Markii aan waxba ogeen aad ka kaxaynaysid, macnaha kasoo qabo wadanka aad ka kaxaynaysaa, waxaad geenaysaa Soomaaliya oo kale. Caruurtii marka iskuulkii oo kale way weydiinayaan caruurtan xaggay ka baxeen. Marka way la xiriirayaan ama qola socialka bay u sheegayaan, waalidkaa la qabanaya, caruurta iskuulkay ka maqan yihiin, xaggeed geys? Taasoo way dhacdaa taasna. Saasaa lagu ogaana marka caruurta ay yaryihin.
Ha, waaya, maxaad marka arrintan oo kale hadda walaaca ugu badane ee bulsho ahaan jira waxa weeye xabsiyada carruurta ku jirta iyo kuwa isdila.
Dhibaato Ha ku kuwa
Maxaa laga qaban karaa bay kula tahay? Goormaase ay tahay in waalidka iyo bulshadu iskaashadaan intaan carruurta marka hore dhib gaarin?
Taa waxaa loo baahan yahay in maaragtay jaaliyaasha, communityyaasha badi oo Soomaalida inay wacyigelin waalidiinta inay u yeeraan, maaragtay orientation inay maaragtay siiyaan sidii caruurta maaragtay caruurtooda ay maaragtay ay fiirin lahaayeen, maaragtay dhibaatada ayaga carruurta haysato si fiican inay wada hadlaan, caruurta ay faraha ka bixinin, magasti inay wacyigelin ay siiyaan ayaa loo baahan yahay. Waalidka ayuu carruurta asaa mas'uulka ah. Wiilkaaga ama gabadhaada adiga ayaa mas'uulka noqon kara, adaa la hadli kara, qof kale lama hadli karo. Haddii adiga aabihii ama hooyadii guriga aad wax ka qaban weydi, cid kale banaanka caruurtaada wax kama qaban karo. Marka wacyigelin in waalidiinta la dhaho caruurtiina faraha ha ka qaadina, caruurti soo jiita, la hadla, ya qanciya carruurta waxyaalaha u baahan, dhibaatada ah carruurta haysto. Waxaa dhacdaa hooyada markii oo caruurtii iskuulka ay ka yimaadaan ay dhacdo badi qoysaska raashin lama kariyo, caruurtii chicken iyo chips ayaa loo soo iibiyaa.
Aad iyo aad.
Dhibaatadaasaa jirta. Marka caruurtii waxaa loo baahan yahay in maaragtay daryeel la siiyo, waxay u baahan yihiin si gaar ah loola hadlo carruurta.
In daryeel qoys uu helo.
Caruurtii yaa faraha laga qaadin, si tartiib loola hadlo ay u baahan yihiin.
Qaabkan tarbiyada carruurta oo kale iyo sida carruurta waddankan loola dhaqmo, waxa ugu weynaa la leeyahay oo dadka qaar ay ii sheegeen in Soomaalidu dhibaatada ugu weyn ay haysata ay tahay xagga luqadda, oo waalidkii iyo carruurtii, gaar ahaan hooyadii oo laga yaabo ama aabbihii, in iyo carruurtii ay kala go-an yihiin. Taasna ay ugu wacan tahay dadka qaar ay sheegayaan inay tahay jaaliyadda keliya ee Soomaalida ah, Soomaalida marka la fiiriyo, inay ka duwan tahay jaaliyadaha kale.
Separate.
Jaaliyadaha kale ilmahooda waxay kula hadlaan afkooda hooyo si ay xiriirkooda u joogo.
Way jirtaa marka aan fiirino luqadda carruurta badi carruurta oo markay yar yihiin, waayo iskuulaadka markay aadaan af Soomaaliya kuma hadlaan, waa luqadii Ingiriiska unbaa lagu hadlaa.
Aha, tan maxaad iiga sheegi kartaa?
Waayo taana waxaa ugu sabab ah waalidka ayaa ugu sabab ah. Waayo markii cunuga iskuulka ka soo baxo uu guriga yimaado, aabbaha ama hooyada waa inay afkii hooyo inay kula hadasho mar kasto. Markii uu afka Ingiriiska hataa kula hadlo, in maaragtay si tartiib ay ku dhahdo, "Hooyo, ha ku hadlin afka, af Soomaaliga igala hadal." Marka inay maaragtay adaptation ahaan u siiyaan caruurtii ay baraan ayaa loo baahan yahay. Marka adiga haddii waalidkii aad tahay caruurtii oo luqada Ingiriiska ku hadlaayo, adiga aad faraha ka qaado oo afkii hooyo dhan
Meesha ka baxo.
meeshu ka baxo. Marka cunuga markuu yar yahay, haddii afkii Ingiriiska lagu hadlayo ilaa uu ka weynaado, afka Soomaaliga waa ka baaba'aya. Marka taasaa ugu sab ah.
Aad iyo aad. Marka tan waxay marka taa macnaheedu tahay waxa weeye in xiriirkii waalidka iyo carruurta lumay markaa.
Xiriirkii waalidka cariirta, haa, waa in ha luqadda Soomaalida badi way jirtaa carruurta markay iskuulkii ay ka yimaadaan xagga diinta way ku dadaalaan, way jirtaa dugsiyaa la geeyaa gelinka dambe inay luqadda Qur'aanka ay bartaan.
Afku luqaddu waa waxa la xiriirinaya.
Hadda aniga Meesha xafiiska aan ku qabo oo Wood Green, maalmaha kale aan tago, waa meel masaajid weeye. Xafiisaan ka qabaa meesha, wadaadka meesha iskale xafiis igu siiyey, wax lacagna ma bixiyo, dadka meesha aan ku qaabila. Maalmaha weekendiga, Sabtida iyo Axadda, waxaa ku dhigtaan caruur ilaa 500 gaarayo oo jinsiyad kasta oo Soomaali uu badan tahay, gabdho iyo wiilal, oo faamilkooda maaragtay diinta ugu dadaalaan, meesha ay keenaan oo af Soomaaliya ku hadlaan aan arkay aniga. Ana 100% af Soomaaliya markii waalidiinta imaadaan, markii waktiga xiliyada oo dambe ay markay keenaan iyo markay soo doonayaan way imaanayaan sidii iskuulaadka oo kale. Macnaha cunuga lama siinayo waalidka ilaa uu ka yimaado. Haddii uu waalidkii uu iskuulkii uu imaan waaye, waxaa dhacdaa in ay wacaan socialka, cunuga faraha laga saaro. Saasa iskuulaad saasay u badan yihiin. Marka annaga nidaam waxaan qabnaa, cunuga markii oo waalidka uu keeno subaxdii, markuu gelinka dambe oo soo doonayo, waalidka waa inuu yimaada ama qof oo maaragtay oo waalid telefoon soo diro. Hadduu waalidka imaan karin, uu dhaho qof hebel baan soo diraya, wiilkayga soo doono. Marka nidaamkaas ayaan sameynaa, waana af Soomaali bay ku hadlaan wiilasha ama gabdhaha, si aad maaragtay dabiicadooda aad bay u wanaagsan tahay.
Waayahay, waa gabagabaynaynaa. Marka maxaa talaa marka oo aad jaaliyadda Soomaalida u jeedin lahayd oo aad kala talin lahayd noloshooda guud iyo barbaarinta ubadka iyo la qabsiga nolosha waddankan oo ay ku nool yihiin, tan ah in waddankan aan jaaliyado naga waaweyn ay ku nool yihiin oo ajnabi ah oo dadkan laga tirada badan yahay ah, laakiin aysan dhaqankoodii iyo afkoodii luminin, taasna ay sabab u tahay isfahamka caruurta iyo waalidku inuu xoogaysto, maadaama dhaqankoodii luqadoodii nooshahay oo ay ku wada xiriiraan. Laakiin markay dhacday in cunugii uu isagoon iskuul gaarin hooyadii korinaysay aysan is af aqoonin oo Ingiriis ku hadla cunugii intuu TV-ga lagu fasaxo telefishinka afka ka barto, iskuulka markuu bilaabayana af Ingiriis ku hadlayo, oo xitaa mararka qaar registerka ugu jirto le cunugan luqadii koobaad waxa waa Ingiriis, oo la isweydiin karo Soomaalida kulligood ma hooy
Afka Ingiriisku ku hadlayaa. Ingiriis waaye. Luqad lamaad, second language waa Soomaali wey.
waa Soomaali. Marka taasoo imaanaysa marka qaar la is yirahdo warheedhe, ma Soomaalida kulligood xaasaskooda ma wada Ingiliish ah? Carruurtan waxa dhalo hooyooyin caddaana miyaa dhalo Ingiliish ah, maadaama cunugii luqadii hooyaba uusan aqoonin? Talooyin maxaad bixin lahayd marka arrintaas?
Anigu waxaan oran lahay maxaa la qoysaska inay ku dadaalaan caruurtooda sidii ay u bari lahaayeen caruurta, gaar ahaan kuwa yar, inay ku barbaariyaan afkooda hooyo mar kasto markay joogaan guriga iyo dibadda markay joogaan, afka hooyo inay ku wada hadlaan. Haddii dhibaato oo ay jirtana ay la xiriiraan meelaha ay kaalmo ka heli karaan, sida communityda, caruurta kale oo maanta xabsiyada ku jiraana ay la kaashadaan communityyaasha oo maanta oo caawini karo, oo sida aniga aan kuu sheegay, annaga sida aan aadno jeelasha maanta xaaladda oo maaragtay caruurta ku jiro jeelasha, aniga iyo Nimo Cali Dareen oo aan soo fiirino xaaladooda, inay na wada shaqeyn bay u baahan tahay, inay nala soo xiriiraan, sidaas baa ay ku badbaadi karaan.
Waayahay, waxaa marka aan ku gabagabaynayaa su-aal ah, sidaad aad sheegtay waxa weye Soomaalidu halkan waxay xoogga saartaa xagga diinta, oo waxaa laga yaabaa masaajido isku dhegdhegan in la dhiso oo kharash badan lagu bixiyo, sida xaafadaha o dhan markaad aragto meel walba Soomaalida masaajiday ku leedahay, laakiin meesha waxaa ka baxday xarumihii ilaalin lahaa dhaqankii iyo afkii iyo isdhexgalkii bulshada. Taasna waxay keentay in caruurtu ka baxaan gacanta. Taa maxaa laga qaban karaa?
Horta xagga diinta masaajidu way badan tahay. Haddaanu fiirin Soomaali meel kasto masaajid ay ku qabtaa, caruurtana aad bay ugu dadaalaan xagga diinta. Wax dhibaato aniga umaleynayo in maaragtay inay ay ka qabaan, laakiin waxaa loo baahan yahay wada xiriir oo joogto ah, caruurta inay ku barbaariyaan macala xagga diinta ay ugu dadaalaan.
Si ay maaragtay diinta usan iloobin iyo afkooda hooyana maaragtay ay ku hadlaan. Marka
Masaajidda ma yeelan karaan xarumo bulshada kulmiso oo kale inay?
Way jirtaa. Annaga sida aniga aan kuu sheegay, masaajidkan Wood Green waalidiinta waan u yeernaa, wacyigelin baan ku sameynaa xagga caruurtooda markay waxbarashadooda heerka ay gaaraan, markasti xagga dadaalkooda inta ay agteeda meesha ay wax ku bartaan. Marka si ay wada xiriir wada joogto ah ay wada sameeyaan waa loo baahan yahay taasna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saciid Abukar Aweys oo ah guddoomiyaha xarunta jaaliyadda Somali Action Group ee ku taala bariga magaalada London ayuu ahaa, oo barnaamijka Habeen Wanaagsan caawa marti inoogu ahaa. Waxaana uu ka hadlayay xaaladda nolosha Soomaalida waddanka ku nool iyo mushkiladaha ay qabaan. Barnaamijyo kale oo aan uga hadli doono arrimaha bulshada, gaar ahaana nolosha waddankan, gaar ahaana sidoo kale caruurta, ayaad hadduu Alla idmo habeenada soo socda arki doontaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada barnaamijkan. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.